Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkayagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable. Halkani waa xafiiska wararka telefishinka Somali Cable ee Muqdisho. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada daawo doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maalintii saddexaad ka doodaya sharciga doorashooyinka qaranka. Maamulka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay saddex waddo oo isku xiraysa saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Xukuumadda Somaliland oo shaacisay mashaariic laga hirgelinayo isla Somaliland. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku baaqay joojinta dagaalo ka socda qeybo ka tirsan gobolka Mudug, iyo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo ka hadlay saameynta ay dowladda federaalka Soomaaliya ku leedahay sharciga doorashooyinka ee iminka horyaala golaha shacabka. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore